Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa la hor keenay miisaaniyadda sanadka 2017-ka 2018-ka ee Somaliland, waxaana miisaaniyadda halkaasi ka akhriyey guud ahaanba wasiirka horumarinta maaliyadda ee Somaliland. Waxaanu faahfaahiyey miisaaniyadda iyo kororhkeeda iyo sidoo kale kordhinta mushaharaadka ciidamada qaranka, macallimiinta iyo weliba qaar ka mid ah hay'adaha dalka ee kala duwan. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay qaar ka mida wasaaradaha dalka oo iyaguna loo kordhiyey miisaaniyadda. Waxa uu tilmaamay inay ka badan tahay miisaaniyaddu intii hore, isagoo sheegay in la filayo in la kordhiyo qaybo ka mida cashuuraha dalka, sidoo kalena la dabagalo cashuur dhaafka iyo weliba meelaha ay ku bixi jirtay lacagaha qarsoon. Hadalladii wasiirka waxaa ka mid ahaa:
Waxay miisaaniyaddani si guud xoogga u saaraysaa labada meelood ee adduunyada horumarina ugu muhiimsan oo ah ciidanka kala duwan, hadday tahay booliis, hadday tahay asluub, hadday tahay ciidamada kale ee xoogga dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya, macallimiinta. Waxaa muhiimad gaar ah miisaaniyaddani haddii Alla yidhaahdo ay siin doontaa biyaha. Miisaaniyadda 2018-ku waxay ka kooban tahay miisaaniyadda dowladda dhexe. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo sanadkan ka kooban 1 trilyan 687 bilyan ay ka kooban tahay, waxa ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadkii hore ee odoraskii miisaaniyadda sanadkii hore 2017-ka ee miisaaniyadda dowladda dhexe 133,795,977,720 shilin ayay ka badan tahay. Marka laga reebo mushaharka ciidamada qaranka ee kala duwan iyo macallimiintaba. Mushaharkii daraad maanta qaar baa loo kabaye kolay macallimiin ku tahay iyo ciidamada meersan. Tayeynta ciidamada kala duwan ee dalka, kordhinta mushaharooyinka ciidamada dalka oo aan 29% kordhinay, korarka mushaharka macallimiinta oo aan kordhinay 20%, kordhinta miisaaniyadda ictiraaf raadinta oo iyadana sanadkan aan kordhinay, qoondaynta kharashka doorashooyinka oo sanadkan iyadana aan u qoondaynay, kharashka gurmadka abaaraha, qoondaynta barnaamijka shaqo qaran National Service, qoondaynka mashruuca wax soo saarka ee Wajaale, Beer iyo Oodweyne, qoondaynta mashruuca timirta, qoondaynta mashruuca abuurka badinta ee wasaaradda beeraha, qoondaynta iibsiga cagafyada wax soo saarka ee mashaariicda beeraha, qoondaynta mashruuca tijaabada iyo taranka xoolaha, qoondaynta mashruuca daweynta xoolaha, qoondaynta mashruuca qoolcada iyo aroori, dhismaha dekedda kalluumaysiga, qoondaynta kharashka jaamacadda badda ee Berbera, qoondaynta mashruuca dhisme biyo xidheennada wasaaradda biyaha Xafiir Dhaamis, qoondaynta mashaariic qodista ceelasha biyaha, qoondaynta mashruuca biyo joojinta dooxyada, horumarinta mashaariicda biyaha iyo gobollada bariga, qoondaynta mashruuca wax ka qabashada xaalufka, qoondaynta mashruuca dhiraynta, qoondaynta mashruuca tarminta dhirta, dhismaha cisbitaalka Burco, dhismaha cisbitaalka ciidamada qaranka, dhismaha qaybta umulaha ee cisbitaalka Hargeysa, dhismaha MCH-yada dalka, iibsiga mishiinada shaybaadhka iyo cisbitaalka Hargeysa, iibsiga qalabka cisbitaalka Burco, horumarinta adeega caafimaadka ee gobollada bariga, iibsiga qalabka mishiinada keliyaha safeeya iyo dawadiisaba, iibsiga mishiinka dhowrista tayada, qalabaynta dugsiyada tababara macallimiinta, qaybinta buugta dugsiyada oo bilaash lacag la'aan ah, horumarinta adeega waxbarashada ee gobollada bariga, qoondaynta sanduuqa horumarinta dhallinyarada, dhigista roogga kubadda cagta ee garoonka Berbera, dhigista roogga kubadda cagta ee garoonka Burco, dhigista roogga kubadda cagta ee Ceerigaabo, dibudhiska garoonka kubadda cagta ee Laascaanood, dibudhiska garoonka Timacadde, iibsiga qalabka isku xidhka isgaadhsiinta, dhiska iyo dayactirka waddooyinka dalka, kordhinta raashinka maxaabiista, xoojinta golayaasha sharci dejinta si ay u soo saaraan xeerar tayo leh iyo hay'adaha kale ee dalka ee u qaabilsan shuruucda, taageeridda iyo tayeynta saxaafadda dawliga ah iyo ta madax bannaanba. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, haddaan halkan idinku soo gudbiyo Horumarinta maamulka sanadkan waxay ka tahay miisaaniyaddeena 35% oo ka kooban golayaasha xeerdejinta, madaxtooyada, wasaaradda maaliyadda iyo hay-ado kale. Tayeynta amniga 66% ayuu miisaaniyadda ka yahay. Horumarinta caafimaadka 5% buu ka yahay oo awal 4 ka ahaa. Waa horumarinta waxbarashada oo awal 7 ahaa, iminka wuxuu yahay 8.4% ayuu yahay. Sharafta leh, miisaaniyaddani miisaaniyaddii hore ee qaranka loo qaban jiray waxay kaga duwan tahay. Miisaaniyaddan waxaa loo yaqaanaa miisaaniyadda waxqabadka ama capital and performance budgetary system. Sanadkii hore waxay ahaan jirtay miisaaniyaddeennu mid ku dhisan qaabka isu dheelitirka kharashka iyo dakhliga.
Ku soo wada duubo, waxaa la filayaa in 2 cisho ay ka doodaan golaha wakiilada ee Somaliland miisaaniyadda, sidoo kalena la ansixiyo. Haddii ay hirgasho miisaaniyaddaasu, waxaa guud ahaanba wax iska beddeli doonaan laamaha dowladda ee dalka ee kala duwan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Hargeysa.